Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. In sha Allah caawa waxaan bilaabaynaa Suurat Lacraaf. Suurat Lacraaf waa suurad maki ah, waxayna Qur-aanka makiga ah mawduuca uu xoogga saaro oo ah towxiidka, alrusul waalrasaa'il waalbacth waalnushuur ayay iyaduna aada uga hadli doontaa in sha Allahu tacaala. Alif laam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bi hadihi alxuruuf. Allah baa garanaya ereyadaas waxa looga jeedo. Min awali suurati Albaqara ayaynu kusoo tilmaannay. Wax badan bay mufasiriintu isku dayaan, laakiin waxaa ugu fiican Qur-aanka qaar mucjiza ku jiro, ijaaz oo bini aadamku ayna fasiri karin. Marka hal eray ama erayo laysu geeyey oo macnahooda markaa qofna ma garan karo, wax maleeya ma ogi. Sidaas daraaddeed waxaa ugu habboon in la yidhaahdo Allah garanayo. Kitaabun haada, kani waa kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga Nebi Muxamedow lagugu soo dejiyey, ee falaa yakun yuusan noqonin fii sadrika laabtaada xarajun minhu, wax dhibsi ah iyo wax shaki ah iyo wax ulaysa midna. Litundira, waxaa loo soo dejiyey kitaabka litundira bihi, si aada ugu digto alkaafiriin weeye dabcan, almunaafiqiin, dadkaa gaaladiiyo wixii la halmaayo loogu digo. Wa dikraa, waanana inuu u noqdo iyo wacdina lilmu'miniina, mu'miniinta. Marka mu'miniinta waaniya wacdi buu u yahay, gaalada iyo wixii la halmaalana wuu u digayaa. Ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, waxaa laydiin soo dejiyey idinka. Xaggee laga soo dejiyey? Min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey. Waa kitaabka Qur-aanka Allah laga keenay. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, eebbaweyne sokadi, Allah ka soke, awliyaaa, kuwa awliya aad ka dhigataan, ka weli yeelataan, xiriir aada la yeelataan, ha raacina. Shayaadiin, axbaar iyo ruhbaan ha raacina. Qaliilan, wax yar, maa weliba sii yar baa tadakkaruuna waansamaysaan ood ku waana qaadanaysaan. Ayib, Allah subxaana wa tacaala waxaa la yidhi kani waa kitaab la soo dejiyey, Nebi Muxamed baa lagu soo dejiyey, Rabbi xaggiisana waa laga keenay. Mar hadday sidaas tahay, shaki iyo waxyaabo badan bay ku abuurayaan gaaladu dadka ee laabtaada wax shaki ah iyo wax dhibsi ah midna yaan laga helin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, siday ululcasmigii u sabreen adna u sabr. Muxamadun, Ibraahiimu, Muusa kaliimahu, fa Ciisa, fa Nuuxu, hum ululcasmi faclami. Dadkaasaa si gaara loogu jamciyaa shanta. Marka se u sabreen adna u sabir. Kitaabka waxaa loo soo dejiyey litundira bihi alkaafiriin, si aada ugu digto, wadikraa lilmu'miniin, mu'miniintana loogu waaniyo oy waano uga qaataan. Raaca kitaabkan Rabbi laga keenay, waa kitaab Alle xaggiisa laga soo dejiyey. Ha raacina Alla sokadii kuwa aada xidhiir la leedahay. Waa.
Shayaaiin waa ruhbaan, waa axbaar. Axbaarta waxaa la yidhaahdaa yahuudda kuwooda cilmiga leh oo aqoonta kitaabkii hore ee Towraad yaqaana. Ruhbaankana waxaa la yidhaahdaa kristiyaanka, nasaarada, kuwa aan iyagu aqoon lahayn laakiin iska cibaadaysta. Marka kuwaas midna ha raacina ee waxaad raacdaan Allah raaca subxaanahu wa tacaala. Ayib, qaliilan maa tadakkaruun, wax yar baad waana qaadanaysaan. Dadka sideedaba inta yar baa waana qaadata, inta badani way dhunsan tahay mar walba ummadda. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, yuu Alla leeyahay subxaana. Yacni dadka intooda badan waaba dadaal badan ku bixiside rumayn maayaan. Wain tutic akthara min fi lardi yudiluuka can sabiili illah, yacni dadka inta badan xaggay mareen. Wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun, intooda badan waa gaalo. Marka meeqii hadda adduunka iyo isu dhigmaan inta aan iimaanka lahayn iyo dadka muslimiinta markii la fiiriyo, sidaasay mar walba u badan yihiin ahlu fisqigu iyo ahlu kufrigu way ka badan yihiin qolada kale. Ayib, alif laam miim saad, allahu aclam bimuraadihi bi hadihi alxuruuf. Allah garan erayada waxa looga jeedo. Waxba tafaasiir iyo waxaan meerta aan cilmi loo lahayn isku dayi mayno. Waa inaan sidaa u sallimnoon ku dhaafno oo icjaaskaa loo daayo qur-aanka qaar ka mida inaan macnihiisa dadku garanayn oo allahu aclam la yidhahdo. Haadaa kitaabun, haddaba kani waa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adaa laguu soo dejiyey Nebi Maxamedo, ee falaa yakun yuuna noqonin fii sadrika adiga laabtaada xarajun wax dhib ah iyo wax shaki ah minhu kitaabka xaggiisa ha ka dareemi. Litundira waxaa loo soo dejiyey litundira bihi si aada ugu digto gaalada iyo wadikraa lilmu'miniina, mu'miniintana waana uu ugu noqdo. Marka gaala un keliya mehe, si uu dadkan oo dhan ugu noqdo wax loo digo. Dad waxaa samayn weydaan waxaasaa dhacaya, ciqaabkii baa daba yaala. Ittabicuu raaca maa unsila ilaykum, war waxa la idiin soo dejiyey min rabbikum, rabbigiin xaggiisa laydinka soo dejiyo oo kitaabka Allaha raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi kitaabka ee alla sokadi. Maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi allah ka sokee awliyaaa, kuwa aada xiriir la leedihiin ha raacina. Waa shayaaiin iyo waxyaabahan kale iyo khuraafaadka iyo qashinka iyo ruhbaan iyo nasaara iyo kaniisad iyo fulaan iyo ha raacin. Qaliilan wax yar maa weliba sii yar baana tadakaruuna waan samaysaan oo dad yar baa mar walba xaqa raacaya, inta badani marka raaci mayso. Wa kam in badan oo min qaryatin tuulo ama magaalo ama degmo yaan ahlaknaaha halaagnay buu leeyahay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid degmadii ama qaryadii tuuladii ba'sunaa ciqaabkayagaa u yimid bayaatan habeen iyagoo hurda, aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna qayluushan. Waa maalintii waxoogaa la seexdo, marka ama maalintii iyagoo qayluushan ama habeenkii iyagoo hurda. Famaa kaana ma ahanin dacwaahum baryadooda iyo dhawaqoodu id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa annaga ciqaabkayaga iyo dhibaatadayadii ilaa an qaaluu inay dhaheen ma ogiye innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina bay dhaheen, annagu daalimiin baan ahayn. Falanas'alanna waan weydiinaynaa oo waan weydiinaynaa aladiina kuwa ursila ilayhim kuwii rususha loo soo diray waan warsan doonaa. Walanas'alanna almursaliina kuwa la diray naftoodana waan warsan doonaa. Laba su-aaloodoo kala duwan bay leeyihin. Kuwa loo soo diray waxaa la weydiinayaa ma la idinke maadaa ajabtum almursaliin, war rusul baa la idiin soo diraye horta ma idiin yimaadeen? Haa ama maya bay dhahayaan. Hadday idiin yimaadeen maxaad ugu jawaabteen? Waa la weydiin doonaa. Kuwii la diray oo rusushaana waxaa leeyahay risaaladii laydiin dhiibay ma geyseen? Iyagana waa la warsan doonaa.
Falanaqusanna waan sheegaynaa oo waan aqoonsanaynaa calayhim bicilmin, ogaal, annagoo og baan ka qisaynaynaa, waan ognahay. Wamaa kunnaa mana aanan ahayn ghaa'ibiina kuwa moog. Marka la weydiinaya naftooda Alla wuu ogyahay subxaana, waxay ku jawaabeen wuu ogyahay, rususha wuu ogyahay inay geeyeen, waa laga warqabaa. Haddana waa la weydiin. Falanaqusanna calayhim, waan kuu sheegayna, waan kaaga qisoonayna, kaaga warramaynaa bicilmin, ogaal. Wamaa kunnaa ghaa'ibiina, kuwa ka maqana ma aanan ahayn. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu in badan oo magaalooyin ah ayaanu halaagnay. Sababtuna waxay ahayd rusushii loo soo diray bay khilaafeen, way beeniyeen. Ciqaabkii marka adduun iyo kii aakharabaa laysla xidhiidhiyey, sidaasay maaragtay ku halaagsameen. Ayib, fakaayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucatalatin wa qasrin mashiid. Yani Allah subxaana wa tacaala meeqaa la tirtira. Wakam ahlagnaa min qaryatin batirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila wakunaa naxnu lwaarihiin. Guryihii laga halaagay ayaa maaragtay loo jeedaa, oo halkan reer qowm hebel baa deganaan jira, oo halkan reer hebel baa deganaan jira, oo cagta la mari. Ayib, markii uu yimid ba'siga iyagu habeen iyagoo hurda ama iyagoo qayluusha, waxaa la labadaa waqti maxaa loogu beegay? Waa xilliyada istiraaxada iyo sukuun, waa xilli la xasiloon yahay, waa xilli la degan yahay, waa xilli dharka la dhigto, waa xilli qofku jiifo. Marka inuu cadaabku u yimaado xilligaa isaga ayaa sii daran oo sii dhibaato badan, xilli aad iska raaxaysanaysa. Marka waxaa lagu soo beegay xilli ay hurdaan oy raaxaysanayaan. Ayib, Allah wuxuu leeyay markii u timid dacwada iyo in la ciqaabayo ba'sigii markay arkeen bay cabaadeen, waxayna yidhaha innaa kunnaa dhaalimiin, dhaalimiin baanu ahayn. Maxay marka xilligaa taraysaa? Muxuu qabanaysaa? Alla wuxuu leeyahay dadkii loo diray rususha waan warsan doonaayo, maxaad ugu jawaabteen baa la odhan. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin, war rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Marka hadday jawaab beena bixiyaan, Allah subxaana wa tacaala isagaa ka ogaal badan, wuu ka warqabaa. Marka su-aasha la warsan rusushii naftooda waa la weydiinoo warnina ma geyseen, iyagana wuu ka ogyahay Rabbi, waa ka warqaba. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, qof kastaa waa la warsan doonaa, mas-uul wey, waa la weydiin doonaa qof kasta oo wax loo dhiib. Imaamka waa la warsan doonaa, dadka muslimiinta madaxda u ah waa la warsan doonaa. Alrajulu yus'alu, ninka waa la weydiin doonaa reerkiisa, haweeneyda waa la warsan doonaa gurigeeda ayaa la warsan doonaa, addoonka waa la warsan doonaa addoon ee sayidkii lahaa iyo siduu ula dhaqmaayo. Marka qof kasta oo mas-uula waxaa la warsan doonaa wixii mas-uulka looga dhigay. Ayib, Allah wuxuu leeyay falanaqusanna calayhim bicilmin, annagaa ka qisaynayna, waa ka sheekaynayna. Ayib, annagoo og ayaan ka warramaynaa, mana aanan maqnayn oo ma moogin waxa aan sheegay. Wa kam in badan oo min qaryatin magaalo ah yaan ahlaknaaha, eebbaweyne wuxuu ihi halaagnay. Fa jaa'aha, magaaladii waxaa u yimid ba'sunaa, ciqaabka iyagaa u yimid, bayaatan habeen iyagoo hurda, aw hum qaa'iluuna, ama iyagoo qayluushan oo maalin jiifa. Famaa kaana dacwaahum, baryadoodii iyo dhawaqoodii ma noqonin, id jaa'ahum markuu u yimid ba'suna, annaga ciqaabkayagii, ilaa an qaaluu inay dhaheen ma ogiye, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn aalimiina baan ahayn, aalimiin baan ahayn. Falanas'alanna, waan weydiin doonaa, aladiina kuwii ursila ilayhim, kuwii rususha loo diray waan warsan doonaa. Walanas'alanna almursaliina, mursaliintii la diray naftooda waa warsan doonaa. Falanaqusanna, waan ka qisoonaynaa, waan ka sheegaynaa, calayhim iyaga bicilmin ogaal. Wamaa kunnaa manan aanan ahayn qaa'ibiina kuwa moogna awalba ma ahayn. Waalwasnu miisaanku yowma-idin, acmaasha la miisaamo oo miisaan iyo kafad la saaro, yowma-idin maalinta qiyaamada, alxaqu waa mid sugan. Miisaan baa jira, waana mid dhici doona. Haddaba faman haqulat, qofkii cuslaato, mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu cuslaadaan, Fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman khafat qofkay fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ay fududaadaanna, fa ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda u khasaaray, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkii kaanuu ahaayeen biaayaatina aayaadka iyaga ayay yadlimuuna ahaayeen. Kuwa dulma oo aan ku dhaqmin bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed iyagana markay miisaankoodiiba maalinta hoosta la galay. Walwasnu lilacmaali yowma alqiyaama, maalinta qiyaama in la miisaami doono acmaasha waa xaq weeye, dulmina ma jiray. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wax walba maalintaas waa la miisaami doonaa. Ina allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifa wayuuti min ladunhu ajran cadiima. Ayib, marka miisaankaasaa jira. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam suuradahan Acraaf iyo suurat lbaqara fadliga ay leeyihiin horay baynu wax kaga suurat lbaqara bilowgeedii baa labada suuradood way isku, waxaan ujeedaa suuraddan xaggaan ku sheegnay, laakiin waxaa sugan iyadana suuratu waxay ahayd suurat lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan, laakiin Alacraaf nafteeda waxaa soo aruuray fi lxadiid in ay rasuulku sala allah alay slam ana albaqarata wa aala Cimraan, yani labada aayadood suuradood baa lagu sheegay fadaa'il ee gooni ah maalinta qiyaamada ah inay imaan doonaan iyaga oo Qur-aanka hogaaminaya. Laba daruurood oo kale aada moodid oo hor socda, Allaha dadkaa socodsiiyey ayaa maalintaa socodsiin doona, Allaha dadka ka hadashiiya ayaa ka hadashiin doona. Meelo meesha afkii laga hadli jirayna markaasuu isagana la aamusiin doonaa. Qur-aankuna dee u shafeeci doonaayo qofkii aqrin jiray Qur-aanka iyo soonkuba waa shafeeco qaad iyagoo hadlaya. Baa midna wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, maalintii baan u diiday biyihii iyo cuntadii iyo cabitaankii baan ka manciyey. Qur-aankuna wuxuu leeyahay: habeenkii baan hurdadii u diiday, wuu aqrin jiray, uu soo jeeday, uu ku tukan jiray. Markaasaa laga aqbalayaayo ergadoodana waa la aqbalayaa. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Acmaasha waa la miisaami sida Qur-aanka ku cad. Xadiidka rasuulkana xadiidu lbitaaqa, xadiis la yidhaahdaa jiro oo alrajul alladii yu'taa bih, yacni acmaasha waa la keeni doonaa, waana la miisaami doonaa, waxaana la dhigi doonaa kafadan hadda aan isticmaallo camal, yacni kafad baa lagu miisaaliyey carabkeedii leh oo xagga iyo xaggaba laga saarayo, oo kadibna sijil 99 sijilan kullu sijilin madda albasar, yacni malaf ama fayl 99 oo weliba mid waliba isu jiro intii ishu ay aragto ay qabato ayaa la saari doonaa dhinac dhinacna albitaaqa wax yar oo karti camal ah oo ay ku qoran tahay ee towxiidku ku qoran yahay ayaa la saari doonaa. Kadibna waxaa rogan doonaa dhinaca kafadda laa ilaaha ila allahu ayaa rogan doonta. Waa waxyaabaha rajada badan oo dadku ay leeyihiin insha allahu tacaala, taasay ka mid tahay insha allahu tacaala. Ayib, walwasnu miisaanku yowma-idin maalinta qiyaamada alxaqu waa mid dhacayo oo sugan weeye. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisu cuslaado, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna ah kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisu fududaado soo maaha, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum naftooda u khasaaray, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkii bayna la khasaareen kaanuu ay ahayn biaayaatina aayaadka iyagabay yadlimuuna dulmeen oo kuma dhaqmaynin. Walaqad makannaakum, waan idin makaminay, waan idin hanadsiinay, fil ardi dhulka, wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka fiihaa dhulkii yaan macaayisha meesha waxaad ku lagu noolaado Ceeshkiina iyo noloshiinniina waan yeelnay. Qaliilan wax yar maa weli alla sii yarbaad tashkuruuna ku shukrinaysaan ood ka xamdigaa iyo ka mahadnaqa aada bixinaysaan. Allah subxaana wa tacaala mumtinan calaa cabiidihi, addoommaha lagu manaysanayaa waxa uu makamiyey oo dhulkan Allah subxaana jacala alarda qaraaran, inuu dhulka inooga dhigay meel aan ku sugannahay, maaragtay aan inala dhaqdhaqaaqaynin, inala soconaynin, laynoo dhigay maaragtay anhaari, webiyaashii iyo biyihii, manaasil iyo guryo iyo maaragtay cuntadii iyo wixii arsaaqdii laga heli lahaay oo dhan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, marka lama koobi karo. Marka haddana ma ku xamdinay waxaa Allana siiyo? Xamdigeeda iyo shukrigeeda ma haynaa? Ma laynaga helay? Sidii loo baahnaa ma loola yimi? Maya. Allah subxaanahu wa tacaala baa sheegay: walaqad makkannaakum fi lardi, dhulkaanu idin makamin. Tamkiin waxaa la yidhaahdaa aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waatawu zakaata waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkari walilaahi caaqibat lumuur. Yacni haddii dhulka laismakamiyo, Ilaahay baa na siiyey, ood maamusho oo dhulkii haysato, ood adduunkii lagu siiyo oo maaragtay saas oo kale, waa nicmaa Ilaahay. Walaqad makannaakum fi lard, dhulkii baa idin makaminay oo degteen ood ku sugan tihiin. Wajacalnaa waxaan yeelay lakum idinka fiihaa dhulkaasna macaayisha, noloshiinii baan ka dhigay. Wax alla waxaan u baahanaan ka hela arsaaqdii iyo beerihii iyo raashinkii iyo xoolihii iyo noloshii oo dhan. Qaliilan wax yar maa si yar baa tashkuruuna haddaba ku shukrinaysaan, wax yar oo shukrigeeda laydinka helay. Walaqad khalaqnaakum, waa idin abuuray, waa nicamtii bay ka mid tahay. Khalaqnaakum, annagaa idin khalaqnay oo idin abuurnay. Uma sawarnaakum, waan idin suuraynay, qaabkaad aragtay baa laguu sameeyey, quruxdaa lagu siiyey. Uma qulnaa, waa binu aadamkii, jinsiga aadamka o dhan baa laga hadlaya. Uma qulnaa waxaan u nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii baanu ku nidhi: usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis ma ogi, lam yakun ma uusan ahaanin min asaajidiina, kuwa sujuuday isagu ma gelin, muuna sujuudin. Ayadda waxaa la yidhaha laba shay oo waaweyn baa ka muuqanaya. Midka koowaadna waxa weeyaan sharafu abiina Aadam, aabbaheen Aadam iyo sharafta Ilaahay siiyey, malaa'igtii in la yidhi u sujuuda. Ayib, arrinta labaad oo ka muuqana waxaa weeye caduwuna alxaqiiqiy, cadowgeena dhabtihi Ibliis buu yahay. Marka labadaasaa ka muuqanaya si kooban haddii loo yidhaahdo. Ayib, walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, aabbaheen Aadam baa la abuuray. Ayib, uma sawarnaakum, waa idin suuraynay. Uma qulnaa waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam ha loo sujuudo. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooge, lam yakun ma ahayn ibliis min asaajidiin. Fii suurati Albaqara awaa-isheeda ayaan qisadan ku faahfaahinay. Ayib, muusan ahayn mid sujuuda ma ahayn. Ayib, muxuu u sujuudi waayey? Lam yakun min asaajidiin. Waxaa la yidhahdaa kaana maca almalaa'ika wa kaana macahum idaa khutiba, malaa'igtuu la jiray marka lala hadlayay, yushaarikum fi lacmaali, acmaasha wuu kala qeybgeli jiray, walaakinahu lam yakun aslan min almalaa'ika, malaa'igtaba ka mid ma ahayn, asalkiisi uusanba ka mid ahayn. Khalaqahu Allahu min annaar, ayadda soo socotaan ku arki doonaa. Qaala wuxuu yihi Eebe: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda wey, inaad u sujuuddo Aadam, sujuudda ka qayb gasho maxaa kuu diiday, id amartuka, markaan ku amray? Haddii amar Rabbi lagu siiyey, maxaad Ibliis u diiday? Qaala wuxuu uhi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Marka dhoobi iyo dee dabna dabkaa ka fiican buu isagu u arkaa. Marka sidaas daraaddeed ma u sujuudaya, suuragal ma inuu sujuudo. Waxyaabaha kelimadda ana la yidhaahdo kelimad fiican maaha. Ana, ana inuu qofku yidhaahdo, yacni waxaa weeye rasuulku sala allah alay slam hataa wuu karhi jiray, mausan jeclaysanin, kaanahu kaarihun. Qof yidhi waa kuma, la yidhi waa ana, aniga wey, Ana saas oo kale, yani ana buursunto, ana maxay ka wadaa? Saas oo kale, ana war maa sheeg magacaaga, ma dadkaa iska weynaysiinaysaa? Ana qof macruufa miyaa tahay, la wada yaqaano, si gaara miyaa tahay adu? Marka Ibliis wuxuu yihi anaa ka khayr badan ninka isaga. Halkaasuu istaagay. Allahna subxaana wa tacala, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay xadiis saxiixa: khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur wa khuliqa ibliisu min maarij min naar wa khuliqa aadamu mima wasifa lakum. Yani malaa'igta nuur baa laga abuuray, ibliisna waxaa laga abuuray naar baa laga abuuray, aadamna waxaa laga abuuray wixii laydiin sifeeyey, yani min tiinin, dhoobadii la sheegay ayuu Alla ka abuuray, Qur-aanka lagu sifeeyey. Ayb, qaala wuxuu uhi Eebe, maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliis, an tasjuda, yani anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad u sujuuddo wey, id amartuka, markaan ku amray, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Qaala wuxuu uhi ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii, waad iga abuurtay, min naarin, naar baad iga abuurtay buu yihi, naar, wa khalaqtahu min tiinin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Hadee anaa ka fadli badan buu leeyahay, see anigu sujuudaa? Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabkii Ibliis baa soo bilowday. Qaala wuxuu uhi fahbit minhaa, ka soo deg. Fahbit, soo hoobo, ka soo deg, minhaa, jannada ka soo deg. Dee saa arrintu tahay, famaa yakuunu, ma ahaanin, laka adiga, an tatakabbara fiihaa, inaad isku kibriso meeshan melihid, ee fakhruj, soo bax, inaka adigu min asaakiriina, kuwa liitaad ka mid tahay, kuwa liitaad ku jirta. Qaala wuxuu yidhi andirnii, isug, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalintaa dadka la soo saaraayo qiyaamada halay sugo. Qaala wuxuu yihi innaka adigu min almundariina, kuwa la sugi baad ku jirtaa. Haye, waa lagu sugaya, jaaniska waa lagu siinaya. Allah subxana wa taala mukhaatiban liibliis biamrin qadariyin kowniy. Allah subxana wa taala waxaa lagu yihi Ibliisow, ka soo deg jannada, ka soo bax, fahbit, ka soo hoobo, ka soo deg baa lagu yihi jannada, sababta cisyaankaaga iyo caasinimada aad ku dhacday iyo daacadaydii aad ka baxday iyo amarkii Rabbi aad diiday darteed ba lagaga soo saaray. Isma kibrin kartid, mana inaad isku kibriso jannada dhexdeeda. Ayib, mansiladan ama sare ood joogto iyo meeshaan isku kibriso, waxaana ku jirtaa daliiliinta xaqiiriinta ah ayaad ka mid tahay. Marka sidaasaa lagula dhaqmay. Haddaba wuxuu yihi Allow isug anigana. Ayib, ilaa maa sala, isug, xikmo iyo iraada iyo mashiicada ku jirta halay sugo buu yidhi. Allahna subxaana wa tacala wuxuu yihi waan ku sugaynaa. Wuxuu qabsan lahaa iyo wuxuu samayn lahaana halkaasuu ka sheegan doona. Qaala fahbit, eeba wuxuu yihi soo deg, ka soo hoobo, jannadu waa koraysaa, ka soo deg, minhaa, ka soo deg jannada. Famaa yakuunu, ma ahanin, laka adiga, an tatakabara fiiha, inaad isku kibriso melihid, ee fakhruj, soo bax, inaka adigu min asaakiriina, kuwa liitaad ku jirta. Qaala wuxuu yidhi andirnii, isug, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta la soo saaro. Waxaa la yidhahdaa huwa waxaa weeyaan bacfigaas ila anafkhati aluulaa buu noolaanaya, annafkha aluulaa, marka suurka afuufidda koobaad markaasoo buu maaragtay ilaa intaas, ilaa taasoo lagu wada dhiman doono cala alqowli araajix, sidaasa xoog badan ilaa inuu markaas iyadaa uu gaadhay. Inaka min almundariin baa kuwa la sugi baad ku jirta. Qaala wuxuu yihi haddaba Ibliis fabimaa aqwaytanii, fa bisababi iqwaayika, yacni baadiyeynta aada igu samaysay eebow, mar haddaan aan baadi noqday, fa bimaa aqwaytanii, yacni darteed baan la aqcudanna u fadhiisan, lahum iyaga dadkaaga, siraataka jidkaaga, almustaqiima ee toosan baan u fadhiisan, jidkaa toosan baan u fadhiisan. Uma la aatiyannahum, waxaan uga iman, min bayni aydiihim, xagga hore baan uga iman, wa min khalfihim, xagga dambena waan uga iman, wa can aymaanihim, midigtaan uga iman, wa can shamaa'ilihim, bidixdaan uga iman. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, intooda badanna, shaakiriina, iyagoo kugu shukrinaya arki maysid. Waan baabiin.
Ninkaasa halkaa fadhiya. Tafsiir labaad bay yidhaahdeen culimmadu, uma la aatiyannahum, waan uga iman, min bayni aydiihim, xagga hore, aakhara wey, aakhara xaggaan uga imanoo ma jirtaa baan ku dhahayaa. Meeqa adduunka joogtoo dhahaysa wax la yidhahda aakhara ma jirto. Wa min khalfihim, gadaal baan uga iman, adduunyada ayaan uga iman, adduunyaan ku mashquul iyaga dhan, gacmahan u gelin, isku wada dagaalaan, isku dilaan, ku naar galaan. Wa can aymaanihim, acmaasha fiicfiican baan uga iman oo camal fiican waan ka ilaalin, shuube iyo bici iyo khashanka iyo waxbaan ka gelin. Wa can shamaa'ilihim, acmaasha xun iyo dunuubtaan uga imanoo waa u qurxin. Intooda badanna kugu shukrin maayaan, iyagoon kugu shukrinaynin baad arki doontaa. Rasuulka ducooyinkiisii waxaa kamid: allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahuma xfidnii min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi, wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Sidaasuu ku ducaysan jiray. Allah yow waxaan ku weydiisanayaa caafiya adduunya aakharaba, cafigaaga iyo nabadgeliyo ayaan ku weydiisan, diintayda, adduunyadayda la ii nabadgeliyo, la ii badbaadiyo, ahalkayga, reerkayga, xoolahayga, Ilaahayow i astur, allow i nabadgeli, allow iga ilaali xagga hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixda iyo xagga kore, iyo an waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii, hoos inta. Qolyaha qaar waxay ku fasiraayeen dagaalada iyo markay ku jiraan iyo wa min fawqi, xagga kore diyaaradaha iga ilaali, an ughtaala min taxti, hoos miinadana iga ilaali, inay ila kacdo sooma ikhtiyaalka, yani hoos in xagga hoose lagaaga qarxiyo waa un wax hoose kaaga dhaca. Marka dhinac walba rasuulku saasuu Ilaahay uga magan geli jiray subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka sidaasuu ahaayo shaydaanna dee halkaasuusan ku dhaartay, waan u fadhiisanayaa. Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, Allahayow baadiyeynta adi baadiyeysay darteed yaan la aqcudanna u fadhiisan doonaa lahum iyaga siraatadka jidkaagii almustaqiima ee toosnaabaan u fadhiisan. Uma la aatiyannahum, waxaan uga iman, min bayni aydiihim, xagga horaan uga iman, wa min khalfihim, gadaal baan uga iman, wa can aymaanihim, midig baan uga iman, wa can shamaa'ilihim, bidix baan uga iman. Walaa tajidu, heli maysid, akharahum, intooda badanna, shaakiriin, iyagoo kugu shukrinay arki maysid. Ayib, qaala iibu wuxuu yihi haddaba: ukhruj minha, ka bax jannada, ka soo bax adiguna, minhaa ka soo bax, mad'uuman, adigoo ah mid la ceebeeyey, madxuuran, la eriyey. Laman tabicaka, cidda ku raacda oo minhum iyaga ka mida dadka soo ma aha, la amla'anna, waxaan ka buuxin, jahannama, naarta jahannama, minkum, idinka, adiga kuwa ku raaca, ajmaciina, dhammaantii. Haye, halkaasaa marka laysku dhaartay. Allah wuxuu subxaana wa taala loo adkeeyey allacna waldard walibcaad walnafy, yacni in horta laga soo cayriyo almalow alaclaa, malaa'igtii uu ku dhex jiray iyo jannadii iyo meeshuu joogay laga soo cayriyo. Akhruj minha mad'uuman madxuuraa, adigoo ah mid la ceebeeyey oo la eriyey, la soo eriyey, oo qof la cayriyey, qof la cayriyey, lasoo faayiray, lasoo fasliyey, ka soo bax baa layihi meesha, adiga iyo inta ku raacdo soo maaha, jahanamaa idin sugaysa. Ayib, qaala dahab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaakum jazaan mawfuura, yani adiga iyo inta ku raacdaba halkaasa idin sugaysa. Ayib, qaala akhruj, ukhruj, bax, minhaa, jannada ka soo bax, mad'uuman, adigoo mid la ceebeeyey oo madxuuran, la eriyey.
Laman tabicaka, cidda ku raacda oo minhum iyaga ka midana, la amla-anna, waxaan ka buuxin doonaa jahannamo, jahannamo, minkum xaggiina, ajmaciina, dhammaantiin. Yani minkum, idinka, adiga iyo kuwa ku raacaba, dhammaantiin halkaasaan ka buuxinayna. Ayb, wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, qisadii aynu horeyna kusoo marnay. Yaa aadamu, wayaa aadamu, aadamu, uskun, deg baa la yidhi, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaga. Qur-aanka iyo axaadiistuba zawj markay cabirayaan, zawj unbaa la yidhahdaa. Zawj, ninku waa zawj, dumarkuna waa zawj, laakiin fuqahada ayaa waxay ku kala fasliyaan zawja, zawj iyo zawja, marka wax lab iyo wax dhadig. Wayaa aadamu, aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega, fakulaa, cuna, min xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaa rabtaan, jannadaa iska dabaashi, meeshaa rabtaan ka cunteey, geedaheeda iyo dhirteeda iyo wanaaggeeda. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, halkaa geed ee laydiin tilmaamay iska ilaaliya, oo fatakuuna, haddaad geedka cuntaan waxaad noqonaysaan min aldaalimiin, dad daalimiina baad noqonaysaa. Fawaswasa, wuu waswaasiyey, u sheeko xumeeyey, lahumaa iyaga, ashaytaanu, shaytaan baa u sheeko xumeeyey, liyubdiya, si u muujiyo, lahumaa iyaga, maa wuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa, cawradooda ah. Ha, wixii laga qariyey oon u muuqanin si uu maaragtay u tusiyuu raba. Qaala wuxuu bal meesha uga yimid arag, laba shay oo dadku jecel yihiin buu u sheegay fii suurati Taaha iyo keyrkeedna lagu sii faahfaahinayo. Wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, wa qaala maa nahaakumaa, idinkama reebin, idinma diidin, rabbukumaa, rabbigiin, can haadihi shajarati, geedkan wax laydinku diidan yahay ma garanaysaan? Waxaanu laydinku diiday ilaa an takuunaa malakayni, lianlaa takuunaa malakayn, inaydaan malaa'ig noqonin, taasa laydin diidan yahay, aw takuunaa min alkhaalidiina, aw lianlaa takuunaa min alkhaalidiin, inaydaan dadka waara ka mid noqonin, inaydaan dadka waara ka mid noqonin baa laydinku diidan yahay. Ayib, meeshuu la aaday marka arag, sidiinaba inaad dad saro oo maqaam lahoo malaa'igtaa iyo madaxda ku dhex jiriya halkaa noqotaanna laydinma ogola, inaad adduunka kusii khaalidiin khuldi aada heshaan ood waartaanna lama ogola, ilaa an takuuna malak, lianlaa takuuna malakayni oo khaalidayn, si aydan labadaa midna u noqonin ayaa waxaa la rabaa. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla? Ma ku tusaago. Marka labada arrimood buu u sheegay. Binu aadamkana hadda waa lagu mashaqeeyey, waxaan in la helo awood iyo sharaf iyo boqornimo iyo fulaan iyo meel sare la joogo iyo in la noolaadana hadda waa wax la wada raadinayo oon la dhimanin. Marka sidaas ayuu u sheegay. Ayib, waana idiin naseexaynayaa buu yidhi, oo warkiibuu sii daba dhigay oo intaa kuma daynin. Wuxuu ku yidhi waqaasamahumaa, wuxuu ugu dhaartay, innii anigu lakumaa, labadiina, la min annaasixiina, kuwa idiin naseexayn baan ku jiraa, daacad baan idin, warkaan idiin sheegaya wax jira wey, daacad baan idin ahay buui. Ayib, marka halkaas ayuu ku weydaariyey, uu dhibaatadaas ku tusay. Wayaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, dega oo fakulaa, cuna, min xaytu shi'tumaa, meeshaa rabtaan wax ka cuna, walaa taqrabaa hadihi shajara, laakiin geedkan iska ilaaliya, fatakuuna, aada noqotaan, min aldaalimiin, haddaad cuntaan daalimiin baad noqonaysaa. Ayib, amarka Ilaahay maydaan qaadanin, waad garamartay, waad caasideen. Fawaswasa lahuma ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey oo sheeka ayuu maaragtay uu sheekeeyey, wuuna waswaasiyey.
Ashaytaanu liyubdiya, si uu u muujiyo, u tuso, lahumaa iyaga, maa wuriya canhumaa, wixii laga qariyey oo min saw-aatihimaa, yacni xumaantoodii, cawradoodii, wixii laga qariyey buu tusinaya. Wa qaala wuxuu uhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, idinma kama reebaya rabbigiin oo idinma diidin, can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayni. Wuxuu diidan yahay inaad noqotaan dadkaas wa wanaagsan iyo aad ka mid noqotaan baa laydin diidan yahay. Ayib, aw takuuna min alkhaalidiin, ama inaad malaa'ig noqotaan iyo inaad maheshaan iyo inaad meel sare gaadhaan ba laydinma ogolo. Aw ama takuuna min alkhaalidiina lianlaa takuuna min alkhaalidiin, kuwa waara inaydaan ka mid noqonin baa la rabaayo, haddee taana waa laydin diiday. Waqaasamumaa, wuxuuna ugu dhaartay, inii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina baan kamida kuwa idin naseexaynaya. Ayib, fadallaahumaa biguruurin. Fadallaahumaa, wuu soo laadlaadiyey baa la yidhahdaa, bimacnaa wuu soo riday, jannadiibu ka soo hoobiye, ka soo ridaya, dhulkuu rabaa inuu keenaya, biguruurin, kado. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii. Bini aadamka wixii laga celiyo ugu daraya, wixii daa lagu ihahdo unbaa kugu daray. Marka markay dhadhamiyeen geedkan maan ka wardoona la geedkaan laynaga reebay, maan ka wardoona. Waa hal geed oo keli a baa jannada dhan loo diiday, inta kale iska cun. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajara, geedkiibaa, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, horta xumaantoodii iyo cawradoodii bay is arkeen. Ayib, wa tafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay ku dhadhajiyaan, calayhimaa, korkooda isku dhajiyaan, min waraqi aljanna, jannada warqadaheedii, geedihii warqadahooda intay soo guraan inay saa isu saarsaaraan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigood baa u dhawaaqay, alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajara, war geedkan soo idinma diidin oo iska daayid ma odhanin? Wa aqul lakumaa, soo idinma odhanin, ina shaytaana, shaytaanna, lakumaa, labadiina, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, ee iska ilaali. War ninkan warkiisa ha yeelina soo idinma odhan? Geedkaana iska daaya soo idinma odhan? Markaasaa marka waabaa ku baryay waxaa la yidhaahdo. Markaasay ictiraafeen oy aqoonsadeen. Qaala waxay dhahen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, dalamnaa anfusanaa, naftayada waa dulmi, waa dulminay, ficlan waa dulmiyeen naftoodii, jannay ka soo laalaadiyeen oo ka soo rideen anfusanaa. Haddaba yaa loo cararaa hadda? Mar hadday daalim dulmigii ku dhaceen, la yidhi war daalimiin ha noqonina, naftoodii dulmiya soo maa. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamna, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan noqonaynaa, min alkhaasiriina baan noqonaynaa, kuwa khasaaray ayaanu ka mid noqonayna. Haddaadan noo dhaafin oodan noo naxariisanin, bas weye, kuwa khasaaray baan ka mid noqonayna. Marka ictiraaf bay u laabteen, alle istikfaar weydiisteen, rabbi ba u dhaafay iyo subxaana wa tacaala ku laabteen. Fadallaahumaa, anzala min almakaan alcaali baa la min aljanna ilaa an ahbatahum ila alard, yani wuxuu ka soo dejiyey meel sare oo jannada ah buu ka soo dejiyey oo dhulkuu keenay. Fadallaahumaa, soo laadlaadiyey, marka soo raariciyey, biguruurin, kado buu ku sameeyey, wuu dagay. Falamaa daaqa, markay dhadhamiyeen, ashajarata, geedkii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, xumaantoodii, cawradoodii baa u muuqatay. Wadafiqaa, waxay gudageleen, yaksifaani calayhima, jannada caleemaheedii, laamaheedii inay si saarsaaraan. Wanaadaahumaa, waxaa u yeeray, rabbuhumaa, rabbigood, oo wuxuu yidhi: alam anhakumaa, miyaana idinka reebin, can tilkuma shajara, war geedkaan soo idinma diidin? Wa aqul lakumaa, soo idinma odhanin, ina shaydaana, shaydaan, lakumaa, wuxuu idin yahay, caduwun, cadow, mubiinun, cadaawadiisuna ay cadda? Qaalaa wuxuu rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, dalamnaa anfusanaa, naftayada dulminay, war ma jiro, waan dulminay naftayadii, waa ku dhacnay. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa, aadan noo naxariisanina, lanakuunanna, waxaan noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baa noqon. Qaala ihbituu, hoobta baa layidhi, ihbituu, soo dega.
Ka soo dega meeshii Ibliis waa laga soo dejiyey jannadii, isaguna Aadam iyuu ka soo dejiyey, sababtii uu sameeyey ka soo degaa layidhi. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun baad u tihiin. Cadaawadaasaa marka idinka dhaxaysa binu aadamkii iyo shaydaanow, cadaawadaasa adduunka idinka dhaxaysa. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun, meel lagu sugnaado oo lagu nagaado, dhulkaad degaysa, booskiina waa dhulka. Wamataacun iyo raaxaysiin oo nolol ah ilaa xiini intii wakti ka ana waad joogaysaan. Qaala wuxuu uhi Eebe, fiihaa dhulka dhexdiisa yaa taxyowna ku noolaanaysaa, wa fiihaa baad tamuutuuna ku dhimanaysaa, wa minhaa xaggeedana tukhrajuuna laydinka soo bixi doona. Halkaasaa idin ihbitu soo hoobta Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis, halkaasaa laga soo daadejiyey oo layidhi kulligiin xagga isla wada taga, soo wada dega, ihbidaa minhaa jamiica, kulligiin kaga soo baxa. Meesha lagu noolaan karo iqraarkii aad ku leedihiinna waa dhulka weeyaan. Ayib, halkaasaa culimada qaar waxay dhahaan waxaa aayaddan laga ogaan karaa binu aadamku inuusan cirka ku noolaan karayn, yani nolol rasmi ah intaa la gaadhay iyo dayaxa la tegay iyo mireblaa la tegay. Culimadu way ictiraafeen oo cilmiyan in la socon karo oo la gaari karo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah risaala la yidhahdo ila alqamar, risaalatun ila alqamar kitaab buu ka qoray. Laakiin ma lagu noolaan karaa halkaa, ma la degi karaa? Taas waa hawl kale. Nolosha binu aadamku waa dhulka weeye. Ayib, halkaasaad ku noolaanaysaan, halkaasaad ku dhimanaysaan, halkaasaa laydinka soo saari doonaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Sidaas qaala ihbituu, soo degaan, soo hoobta, ihbituu bacdukum libacdin caduw, cadaawada baa idinka dhaxaysa Ibliis iyo bini aadamkan oo dhan, sidaasay cadaawada uga dhaxaynaysaa. Walakum waxaad leedihiin fi lardi dhulka xaggiisa mustaqarun, makaanu sugnaan, dhulkaa a meelaad ku sugnaan kartaan. Wa mataacun ilaa xiin, intii waqti ka ana ilaa xiin halkaasaad joogaysaan. Ayib, qaala wuxuu uhi Eebe, fiihaa dhulka yaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuuna wa minha tukhrajuuna. Huna fiihi daliilu calaa ana alinsaana baa la yidhaha laa yaciish, laa yastatiicu alicaashata fowqa ashams walqamari wasamaa, yani halkaa inuusan joogi karaynin waa ka muuqanaysa. Yaa bani aadama, reer ilmo aadamo, bani aadamka o dhanna waa ka marka lala hadal. Qad anzalnaa waan dejinnay calaykum korkiina libaasan dhar oo yuwaarii idin qarinaya saw-aatikum cawradiina dhar qariyaanu idiin soo dejinay, iyo wariishan dhar isaguna dhar xaraga ah. Walibaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, daalika kaasaa khayrun khayr badan. Dalika min aayaati illaahi buu ka mid yahay aayadaha Eebe, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waana qaataan oo dadku ay ku waana qaataan. Ayib, taasuu Rabbi subxaana wa tacaala hadal guud iyo wacdin guud ayaa loo soo jeediyey. Yaa bani aadama, reer ilmo aadamow, qad anzalnaa waan dejinay calaykum korkiina libaasan dhar baan idiin soo dejinay. Ayib, alla waa mani addoomihiisa lagu manaysan bimaa jacala lahum min allibaas, yani in dhar laynoo satiyo satri cawrada lagu asturaayo, sida aragtay u quruxsan oo qofkii maaragtay yaa ila subxaana, iyo dhar lagu xaragoodo inta. Ayib, yuwaari sawaatikum wariisha, dhar cawradiina qariya midaad ku xaragootaan. Walibaasu taqwa, cabsida dharkeeda waxaa weeye libaasu taqwa waa aliimaanu waalcamalu saalix baa waa iimaan iyo camal wanaagsan baa. Dalika khayr, kaasaa khayr badan. Dalika min aayaati illah, warkaa la idiin sheego aayaadka Ilaahay weeye. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruun inay dadku kuwaana qaataan. Yaa bani aadama, reer ilma aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu. Haddaba arag digniinta innagana laynoo soo jeediy. Laa yaftinannakum ashaytaan, war shaytaan yuuna idin fitnayn. Aadam muxuu saa u yeeli waayey? Aadam muxuu warkiisa u maqlay? Aadam muxuu baa laga yaaba in hadda aan dhahno Aadam aan canaanano, laakiin su-aasha waxaa wey innagii baa inoo taala. Waa kana inagu maxaan kaga jawaabaynaa? Yaa bani aadam laa yaftinannakum ashaytaanu, wuxuu shaytaan yuuna idin fidnayn, kamaa akhraja abaweykum min aljanna, Siduu labadiinii aabbo Aadam iyo Xawaa jannada uga soo saaray. Ayib, yanzicu wuxuu siibayaa canhumaa libaasahumaa, dharkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, say u arkaan cawradooda. Inahu yaraakum, waa idin arkayaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu, kooxdiisuba, min xaysu laa tarawnahum, meelaynaa idinku ka arkaynin. Innaa jacalna ashayaaiina, waxaan yeelay shayaaiinta, awliyaaa, awliyaan uga dhignay, liladiina kuwa laa yu'minuun, kuwa aan ahlu iimaanka ahayn baanu shayaaiinta awliya uga dhignay. Awliya waa daday la xidhiiraan oo isku xidhan yihiin. Allah subxaana wa tacaala bani aadamka waxaa laynooga digay Ibliis iyo kooxdiisaba, isagoo laynoo caddeeyey cadaawada hore ee qadiimku uu qabo abulbashar oo aadama uu u qabaa cadaawad iyo inagoo dhanba. Wuxuuna uga soo saaray sababtiisii darteed inuu jannadii looga soo bixiyey, adduunkan tacabkiisa iyo dhibaatadana uu ku keenay. Taasuu marka kulligeenna dadkoo dhan uu hayaa. Rabbina wuxuu iska jira oo iska ilaaliya. Yaa bani aadama, ilma Aadamow, laa yaftinannakum shaytaanu, shaytaanku yuuna idin fitnaynin, kamaa akhraja abaweykum, suu uga soo bixiyey aabbayaalkiinba, aabbihiin iyo hooyadiin, Aadam iyo Xawaa, min aljanna buu ka soo saaray. Yanzicu canhumaa libaasahum, wuxuu ka siibay dharkooda. Aljinu yumkinu ru'yatuhu walakin laa yuraa bisuurati alatii khuliqat, walakin bisuura ukhra. Yani jinka wayna arkaabaa layidhi. Walidaalika baa maaragtay adkaarta laisku xijaabo, ku fiirinaya meel walbuu joogaa. Marka adkaar baa laynoo sameeyey oo rasuulku sal alla alay slam dharka haddaad iska bixinaysa iyo haddaad xidhanaysa iyo haddaad musqusha gelaysa iyo haddaad maaragtay guri gelaysa iyo haddaad cunto cunaysa iyo haddaad reerkaaga u tegayso oo la kulmaysa iyo haddaad wax walba meel walba oo far la qaado, suuqii haddaad tegaysa, waa maxlo shayaaiin baa way joogaan. Adkaartii lagu aqrinayo masaajidkii soo gelidiisii oo meel cibaado ah baa adkaar lagu aqrinaya, kasii bixiisii baa lagu aqrinaya, baabuurka koridiisii baa lagu aqrinaya, meel walba oo farta la qaado ducaa laynagu xijaaba. Waxa aad aragtay oo dhan shayaadiinta la isaga xijaabaya oo ku arkaya. Ayib, marka suuradii lagu abuuray, laakiin waxaa la yidhahdaa laguma arki kara, laakiin waa la arki karaa mi suuro kale waa lagu arki karaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa arkay oo wuu qabtay xitaa, oo wuxuu yihi qabowgiisii gacanta intuu halkaa qabto oo ku dhegay habeen ayaa qabowgiisii haddaan ka baqaynin buu yihi, yani nabiyullaahi Sulaymaan, akhi Sulaymaan baa Ilaahay u sakhiray sooma inuu wax walba ku adeegto. Haddaanan ka baqayn inaan dee waddaday iyo hawshiisii iyo aan maro intaan hayo oon geedkaa ku xidho yaad subaxii arki lahaydeen, kaasi carruurtu ku maaragtay ku ciyaari lahaayeen. Abaa Hureyrena waa kii u yimid isagoo maaragtay cuntadii lasoo ururiyay sadaqaadkii ilaalinaya, oo yihi Abaa Hureyro si ilaali caawa. Yuu u yimid isagoo soo habeeyey oo isaga dhigay nin miskiin oo yidhi isii wax. Marka wuu siiyey. Habeenkii dambena wuu kusoo noqday, wuu siiyey. Nin noocaas oo saas oo fool xun oo qaabkaas oo tilmaan adag buu ka bixiyey. Rasuulku wuxuu yihi waa shaytaan. Marka habeenkii saddexaad mise labaad baa intuu qabtay Abaa Hureyra ku siin maayo, yuu la wuxuu niyo waxbaan ku barayaaye isii. Markaasuu yihi waa maxayo? Wuxuu yidhi aayatul kursiga akri. Haddaad aayatul kursiga akrido shaytaan arki maysid, yani waad ka xijaabanta aayatul kursi. Rasuulku subaxuu sheegay, wuxuu yihi sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay oo aayaddaas waa laisku xijaabaa, laakiin si ahaantiisa waa beenaan, laakiin adiga run buu hadda arrintaas kugu sheegay. Ayib, almuhim yaa bani aadam waa laynooga digay, reer ilmo Aadamow, laa yaftinanakum shaytaan, warhooy shaytaan yuuna idin fitnayn, kamaa akhraja abaweykum, siduu uga soo saaray labadiinni aabba Aadam iyo Xawaa min aljanna, yanzicu canhumaa libaasahum, isagoo ka siiba dharkooda, liyuriyahumaa, si uu u tusiya, saw-aatimaa, xumaantooda iyo cawradooda. Inahu yaraakum, waa idin arkaa, huwa isaga iyo waqabiiluhu, kooxdiisuba, min xaysu laa tarawna, meelaydaan idinku ka arkayn buu idinka arkaya. Inaa jacalnaa, waxaan yeelay, ashayaaiina, shayaaiinta, awliyaaa, kuwa la xiriira oo weli u ah, liladiina kuwa laa yu'minuun, kuwa aan iimaanka lahayn, kuwaas isla xidhiidhanoo isla qaraabtaan. Waidaa facaluu faaxishatan, hadday sameeyaan faaxisho, shirki iyo xumaan iyo hadday samey, qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa calayha aabaa'ana, Aabbayaalka iyaga baan ka aragnay arrintaan samayn jiray. Ayib, wallahu amaranaa biha, Allahna amray. Qul waxaad dhahdaa ina Allaha eebbaweyne laa ya'muru bilfaxshaa'i, xumaan Alla ma amro, sideedaba xumaan dadka uma amro. Ataquuluuna, warma waxaad dhahaysaan, cala Allahi eebbaweyne maa laa taclamuun, waxaydan aydan ogeyn, waxaydan cilmi u lahayn maad Alla ku sheegaysaan. Qul waxaad dhahdaa amara Rabbii, Rabbi wuxuu amray, bilqisti, cadaalad buu amray. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejigiinana, cinda kulli masjidin, masaajid walba xaggiisa, yani cinda kulli musalla, meel lagu tukadaba wejigiina u hagaajiyo u tukada. Wadcuuhu, barya, mukhlisiina lahu, idinkoo ku gooni yeelaya, addiina, diin, kamaa bada'akum, siduu idinku bilaabay baana tacuuduuna ku noqon doontaan. Fariiqan qeyb hadaa, waa hanuuniyey, wa fariiqan qeybna xaqa calayhim adalaala, waxaa ku sugnaatay baadi. Ayib, inahum iyagu ittakhaduu shayaaiina, shayaaiintay ka dhigteen, awliyaaa, kuwa awliya oo la xidhiidhaan bay shayaaiin ka dhigteen, min duuni illaahi, eebbaweyne sokadi. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiinna way moodayaan, marka mana hanuunsana wey. Salluu lilaahi waxdahu, yani makaana sujuudikum aw waqta sujuudikum, yani waxaa laga wadaa waaqiimuu wujuuhakum cinda kuli masjidin. Ayib, Mujaahid iyo keyrka waxay ku fasireen almushrikuuna, yani mushrikiintu waxay dawaafi jireen alkacba iyaga oo qaawan bay dawaafi jireen. Waxuu sidiina lagu dhalay ayaanu ku dawaafaynaayo, maryihii aanu dembiga ku galay hadda Kacbada la imaan mayno. Walidaalika bay ku heesi jireen qaarkood: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta waa la qaawan, cawradii way muuqanaysaa, marka yaan la fiirinin bay odhanayaan, qofna yuusana soo fiirin, maanta waa la muuqdaa. Marka faaxishadaas ay samaynayaan iyo xumaan oo dhan iyo shirki markay ku dhacayaan, waxay leeyihin aabbayaalkaya baan ka soo gaadhnay, aabbayaalkay ayaan ka soo gaadhnay. Haddaan aabbayaal ka soo gaadhnayna waa caqli badnaayeen, way garasho badnaayeen, waa la og yahay. Marka waa wax jira oo raalli looga yahay. Haddaan raalli looga ahayn, maxaa halkaasay dacwadoodu ahayd. Ayib, Suurat Lancaam baan aada ugu soo marnay: kamaa bada'na awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Yaa ayuha annaasu inakum tuxsharuuna ila Allahi xufaatan curaa. Yani dadka waxaa lagu soo shirin doonaa, waxaa weye sidii lagu bilaabay, see ilmuhu ku dhashay qofku isagoo qaawan oo muruqa, adigoo buriya qab ah, adigoo baad soo dhal sooma, sidaasaa marka dambena laysku soo shirin doonaa oo laisku keeni doonaa. Ayib, kamaa bada'naakum bada'na awala khalqin nuciidu, sidaa un baa lagu soo celin doonaa. Ayib, marka taasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina alcabda, yani xadiidkii Rasuulka sal ly slam ka hadlaysa khaatumada iyo xidhiidhka u dambeeya, ina alcabda la yacmalu fima yara annaasu bicamali ahli ljanna. Yani qofku wuu camal falayaa siday dadku u arkaan camal camalkii jannada ah, wa inahu min ahli naar, waana ahlu naar buu ku jira. Wainahu la yacmalu fima yara annaasu bicamali ahli nnaar wainahu min ahli ljanna. Oo basiidkeeda sidaa siday dadku arkaan camal fiican buu hayaa, laakiin dadka ahlu naartu ku jira. Wa inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaashu un khaatimaday ku xidhanta, meesha u dambaysa ayay ku xidhanta. Tubcathu kullu nafsin calaa maa kaanat calayh, yani baana lagu soo bixin doonaayo nafta wixii ay ku dhimatay. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh, wixii uu qofku ku dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Yaquulu Allahu tacaala: inii khalaqtu cibaadii, yani addoommadayda waan abuuray iyaga oo toosan. Ilan alfitra, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, kullu mawluudin yuuladu faabawaa yuuladu cala alfitra, waa lagu dhalaa soo ma, faabawaahu yuhawidaani o yunasaraani o yumajasaani. Marka taasaa fitradaas wanaagsan baa lagu dhalaa. Fajaa'athum shayaaiin, shayaaiin baa u timid buu Rasuulku, waxayna ka leexiyeen can diinihi. Shaydaanka marka diintoodii ka leexiyey. Fariiqan hada wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Marka dadkii labadaa un weeye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolana waa badbaadaysaa oo hanuun bay qaadanayaan, qolana waa khasaarayaan oo shayaaiinta ayay owliye ka dhigteen. Marka kuwaasaa dhumina. Waidaa facaluu, markay sameeyaan faaxish, faaxishadaas marka shirki iyo wixii ka sokeeya oo dhan wey, dembi Shirki iyo fulaan wax walba hadday sameeyaan qoladaa kufaarta, kufaaru Qurayshin almushrikuun baa marka laga hadlayaa. Qaaluu ole, war waxaan iska daaya, maxaa u samaynaysaan? Qaaluu waxay idhaahayaan: wajadnaa calayha aabaa'ana. No, aabbayaalkayaa waxaan samayn jira, aabbayaalkayaan ka aragnay. Ayib, wallaahu amaranaa biha, Allahna wuuna amray. Mar haddii aabbayaalka iyo awowyaalka iyo dadkii ficfinaa waxaan samayn jireen, waa wax la is amray. Qul waxaad dhahdaa: ina Allaha laa yaamuru bilfaxshaa, Alla shirki iyo xumaan dadka ma amro. Ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allaahi eebaweyne maa laa taclamuun? Marka waxaydan cilmi u lahayn meel Alla ku dhahaysaan. Qul waxaad dhahdaa: amara Rabbii bilqisti, Rabbi cadaalad buu amray iyo toosnaan. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, waxaa weeye u tukada Alla keligii markaad makaanu sujuudikum aw waqti sujuudikum, markaad sujuudaysaan ama markaad meesha ku tukanaysaanba Alla uun u tukada, shirkiga ka reeb. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin, Allana caabuda idinkoo keligii u gooni yeelaya cibaadada keligii. Kamaa bada'akum yaa tacuuduun, sidii laydinku bilaabay idinkoo qaawan, idinkoo guryo qaba, idinkoo muruqa baa tacuuduuna kusoo noqon doontaan haddana mar labaad qiyaamada. Fariiqan koox hada, Rabbi waa hanuuniyey, qaar badan oo gaala aha Rabbi waa soo hanuuniyey. Wa fariiqan kooxna xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda addalaala, baadi. Baadidii bay marka daa'imeen. Inahum iyagu sababtu waxaa weye ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaaiina, shayaaiintiibay awliyaaa ka dhigteen, kuwa awliyaa oo la xiriiraan, min duuni illaahi, eebaweyne sokadi. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum iyagu muhtaduun, inay hanuunsan yihiin. Shayaaiintaasaa wazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili fahum laa yahtaduun. Shaytaankaasaa jidka ka leexiyey, waxayna moodayaan inay hanuunsan yihiin ee waddo fiican ay haystaan, mana hanuunsana. Weli waxaa socda marka dardaarankii bani aadamka lala dardaarmayey. In sha Allahu tacala halkaasaan ku reebaynaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin.